Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya hal abuur Khadre Cismaan Axmed oo ka mid ah haldoorka hablaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khadra, soo dhowow, kusoo dhowow idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena dhalinyarada adaa igu martiya maanta. Bal intaynu gudagelin barnaamijkeena, taarikh nololeedkaaga nooga bilowa.
Walaal, waad mahadsan tahay Khadarow. Waad mahadsantihiin adiga iyo howlwadeenada TV-ga qarankaba. Magacayga waa Khadra Cismaan Axmed. Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil. Muddooyinkii dambena waxaan ku noolahay gobolka Togdheer, oo halkaas waxbarashooyinkayga iyo noloshay qaybtii dambe baan ku qaatay. Kole hadda Hargeysa safar baan ku joogaa. Waad mahadsantihiin, waana ku dhowahay walaalo barnaamijka dhalinyarada.
Waayahay Khadray, horta habluhu way nagu yaryihiin marka ugu horeysaba.
Aad iyo aad.
Dee kolley duruufaha iyo waktiga iyo inta badan howlo badan oo guriga guryaha ka hayaan ayaanaan u helin inta badan inay habluhu inoo yimaadaan. Maadaamaad maanta barnaamijka noogu marti tahay, bal horta intaynan u gudagelin hal abuurkaaga aada leedahay, hibada Ilaahay ku siiyey, bal farqiga u dhexeeya hablihii hore iyo hablaha maanta bal in yar dur istaag walaal.
Walaal Khadar, waad mahadsan tahay. Runtii horta dee habluhu waa isku mid oo hadday horeeyeen iyo hadday dambeeyeenba farqi saas usii weyno dadnimo uma dhexeeyo, laakiin waxaan odhan karnaa uun dee noloshii ay waqtigaa ku jireen hablihii hore iyo nolosha hadda unba kala duwan oo farqiga waxuunba sameynaysaa nolosha kala duwan ay ku jireen iyo waqtiyada kala duwan.
Xilliyada.
Marka waxaan odhan karaa hablihii hore waxaan ku qiyaasi karaa un inay ahaayeen hablo juhdi iyo karti bixiyey oo dadaal nolosha kusoo kordhiyey, halka hablahan iminkana ay noloshu isaga fududahay oo nolol iska wax walba u fudud yihiin ay ku nool yihiin. Tusaale ahaan inanta iminka waa inan markay guriga kasoo kacdo subaxdii dugsigeeda u kala haysa, noloshii oo dhamina u dhamaystiran tahay, waxyaabaha dee ugu muhiimsan. Waxaanan odhan karnaa waalidiintii iyo dee hablihii hore waa waalidka maanta. Hablihii hore ayaa loo diyaariyey nolol aada u qurux badan oo waxay ka fikireen inaanay fursadaha iyagu waayeen hablahoodu ama jiilka dambe aanay waayin.
Aanay Waayin waay.
Aad iyo aad. Marka waxaan odhan karnaa farqiga nolosha uunba ku kala duwan yihiin, laakiin habluhu waa hablihii uun.
Xagga adayga ka waran, Khadray?
Walaahi runtii dee maadaamay noloshii hore caqabado badani jireen oo hadda laga soo gudbay, waxaan odhan karaa dhanka adayga oo kale hablihii hore hablo karti badan oo juhdi badan bay ahaayeen. Nololo badan oo adagna dee marka ay wajahayeen, halka iminka waxyaabo badan ay ka fudud yihiin. Oo dhinaca waxbarashada oo kale haddaynu ka eegno, dee waxaa Ilaahay mahadiyey inay habluhu maanta number wanaagsan ama halkii loogu talagalay ay ka taagan yihiin, oo dee say u cidhiidhsanayeen maanta ay maxay ahayd joogaan inay dee raggii la dhigaan ama ay ka badiyaanba, oo maanta number fiican ay ka joogaan ilaa heerkii ugu dambeeyay, heer jaamacadeed iyo heerarka u kala duwan ee waxbarashadu ay marayso. Marka runtiina nolosha fudud aynu hadda haysano, alxamdulilah, noloshii ay noo soo diyaariyeen waalidkeena, runtii waxay ahaayeen dad waqtiga dadaal iyo juhdi ku bixiyeen.
Waay. Xagga madadaalada oo kale, hablihii hore markay ismaaweeliyeen ciyaarta oo kale, waxay ciyaari jireen xadhikabood, jagijagi oo kale. Bal kuwan iminka maanta maxay ciyaaraan horta, Khadray, maadaamood hablihii dhalinyarada ka mid tahay?
Runtii de horta hablihii hore anigu wax badan kama xasuusto, laakiin hadda hadday noqoto dhanka madadaalada oo kale, dee marba jiilka marba waqtigunbaa lala sii jaan qaadaya. Waxaa jira waqti TV-yada la daaran jiray oo imika horta waxyaabaha ciyaarahaas oo kale meesha way ka baxeen.
Xadhikaboodkii oo kale.
Aad iyo aad, meesha way ka baxeen.
Oo Jimicsi laga faa'iidi jiray.
Jimicsi laga faa'iidayo, dee iminka gym bay habli helayaan, waxyaabo badan oo u bedelayay helayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dhanka madadaalada oo kale inay dee hadda dhinaca miidiyahoo kale ay aada ugu badan yihiin oo dee daawashadii iyo waxyaabahaas ay bedeleen. Markii horena dee maxay ahayday waxyaabahaas aan jirin unbaa ku kalifayin habluhu madadaalooyin samaystaan, iyagu markaa hal abuurtaan waxyaabo iyagu dee naftooda ku madadaaliyaan.
Waay, ka gudubno su-aashaasi.
Aad iyo aad.
Tiknolojiyadan casriga ee soo taraysa ee maanta meel fiican maraysa, habluhu siday uga faa'iidaystaan?
Walaahi Khadar walaal, sidii ugu quruxda badnayd ee la doonayay inay uga faa'iidaystaan bay uga faa'iidaystaan. Dhanka ganacsiga oo kale ayay aada uga faa'iidaystaan, oo waxaa jira hablo online business oo kale ku shaqaysta, dhaqaalena ka sameeya, runtii meel fiicanna ka gaadhay oo noloshooduna ay ku tiirsan tahay.
Marka xagga ganacsiga ayay aada iyo aada ugaga faa'iidaysteen iyo dhinacyo kale oo badanba.
Waay, xagga halabuurka habluhu iyagu maxay soo kordhiyeen?
Walaahi horta hal abuurku walaalo bay ka mid yihiin hablahaasun tiknolojiyadda, iyaguna sidoodun bay uga faa'iidaysteen.
Waay. Number intee leeg
Runtii iyaga jaanis baabay ayaabay u tahay oo number badan ayaa maxay ahayd ka faa'iidaysan kara, oo dee dhinacii miidiyahoo kale iyaga jaanis bay u tahay oo waybay uga baahi badan yihiin baan odhan karnaa hablihii kale. Oo jaaniska iyagu ay ka heleen waxay tahay inay dee suugaantoodii iyo hal abuurkoodii ay kusoo gaadhsiiyaan bulshada oo platformska kala duwan ee social mediaha ay kula wadaagaan bulshada waxyaabihii ay gaarka ahaa ay ugu talagaleen markaas ama hal abuurkoodii.
Waay, social mediahaad gashay. Had iyo jeer markii hore hablihii hore ee halabuurka samayn jiray warqad iyo qalin bay wax ku qori jireen.
Aada iyo aad.
Dee warqad iyo qalinku wax la helaya bay ahaayeen oo meel la dhigi karayo.
Aad iyo
Hadda iminka waxaa la isticmaalayaa telefoono Androida ama maxay ahaday iPado. Wuu jabi karaa. Xogtaasi halkaas mayna ku lumi karin.
Walaahi walaal, waa caqabadaha ugu badan een odhan karo iminka dhalinyarada suugaanta way haysataa, waayo abwaanadii hore ama dadkii suugaanta sameyn jiray ee waqtigii hore, si aad sheegtay, buug iyo qalin bay ku qoran jireen waxyaabaha ay sameeyaan. Halka iminka ay maxay ahayd aanu ku qorano mobilka, kabacdina mobilkaas hadduu jabo ama iminka inta aan kugu soo socdo barnaamijka kusoo socdo oo kale inaan dee jidkaba laygaga qaado mobilkiiba. Markaas waxyaabaha
Xogtii way lumaysaa.
Dhacdooyinka ay maxay ahayd la kulmay bay kamid tahay. Qofkii dhalinyarada ahaa markuu kaydin hab suugaanada kaydin aanu helin ama aanu kaydin suugaantiisi ku samaynin, dee buugu lama waayeynin oo badanka wax la helaya buu ahaa. Laakiin hadda hal abuurka caqabadaha haysta bay kamid tahay inay maxay ahayd suugaantoodu ay lunto ama mobilkii ka jabo, deedna saasay ku waayaanba oo hal mar day tirtirantoba wixii ay inta badan soo wadeen.
Waayo, caqabadaha haysta waad soo hadal qaaday hablaha haweenka.
Aada iyo aad.
Maxaa ugu badan xagga nolosha dhinacyada badan ee hortaagan hablaha, maxaa ka mid ah?
Walaa Khadar, horta caqabado badan way jiraan runtii. Bulshadana dee caqabado way dhexdeeda mar walba nolosha caqabado way ka jiraan, laakiin hadday dhanka hablaha noqoto waxaan odhan karaa caqabadaha ugu waaweyn habluhu ayaga isku ah, oo waxaa jira iminka hablaha masabka sare jooga oo kale hablaha isma gacan qabtaan. Oo inanta iminka maxay heday dee masab sare joogtaa ma jecla inay hablaha inta ka hooseysa soo dhiirigeliso ama maxay hayday iyadu soo gacan qabato. Marka waxay jeceshay inaysan soo gaadhin kuwaasu. Marka waxaan odhan karaa horta caqabadahaas oo kale dhanka hablaha iyagay dhexdooda iska haysataa. Runtii wayna fara badan yihiin caqabaduhu iyo maxay hayday dee caqabado badan baa jira, sida iminka inay habluhu ka cabsadaan oo kale xadgudubyada ku dhaca haweenka oo kale, oo dee hadday inantii hooyo tahayna ay u warwarto hablaheedii oo kale istilaahdo talow. Sidoo kale maxay hayday habluhuna ay iyaguna ka warwaraan nolosha maxay hayday dhalinyaranimada oo ay isidhaahdaan talow sharaftiina. Iminka social mediahana saad arkato badanka waxaa jira inay caqabado badan lagu soo kordhiyeen. Marka caqabaduhu horta intahaasaan kusoo koobaya, laakiin kolley intaa iyo ka badanba way jiraan.
Waay, sugaantaada haddaan u gudagallo, dhowr sugaan baad ayaa sugaantaada aya ka mid ah.
Aada iyo aad.
Waxaa ka mid ah ta jacaylka.
Sax.
Ta jacaylka maxaad ka tirisay iyada horta?
Waa horta jacaylku waa wax dee nolosha ka mid ah oo badanka dhalinyarada ay sugaantuna aada ugu badan, waxyaabaha ugu badan wax ka sameeyaan waxaan odhan karaa waa jacaylka. Runtii anigu maasooyinkayga marka dhinaca aan qiimeeya sidaa loo dhankay u badan yihiin dhanka jacaylka waan odhan karaa. Sidoo kale arrimaha bulshadana, qaybaha arrimaha bulshadana way dhacdo way ku dhex jiraan oo kama madhna. Marka kolley maase waxaa jirta Dhuuni Raac la dhaho oo aan dhanka jacaylka uun iyo xidhiidho adigu aan guuleysan uunaan ka sameeyey. Markaa bal maasaasaan loo dul istaagay.
Waay, inoo bilow.
Maasaan qisadeed waxay Khadarow iyo dhalinyar inoo dul istaago. Dhan hablaha kamid ah baa maalin maalmaha kamid ah Facebook igala soo xidhiidhay. Marka waxay ii sheegtay inan ay muddo ay haasaa wadaag ahaa inuu wadanka ka dhoofay, isla markaana wadamadaa kale aaday. Markaa muddo kadib ayuu wuxuu u sheegay inuu reer kale samaystay, iyadoo aan waxba ogeyn markaasoo xidhiidhkooduna caadiska ahaa. Marka inantii markuu u sheegay arrinkaa, weliba wuxuu usii raaciyay inay maxay ahayd iyaduna ay calafkeeda raadsato oo dee nolosha dhinac kale.
Waa iska samirto.
Ha. Marka Waxaa dhacday haddana muddo kadib inuu lasoo xidhiiro, yidhaahdo reerkii hore iyo noloshii aan sameeyey wuu Inaan mar labaad aynu xidhiidhkii dib u bilownaan doonaya.
Way iga xumaadeen.
Marka inantu waxay ii sheegtay inay bal markaasay ay doontay inay dee ugu jawaabto hab maansaha sugaana ugu jawaabto. Markaa saasay ila soo xidhiidhay, aniguna maansadan oo aan filayo dee in qodobadii aan ay iga warantay un aan kala soo dhex baxay. Waxay odhanaysaa: haddaan haasaawe dhilan sanado iyo dhowr bilood muddaba dhowraynay oo quluubtiis dhaadanay, jacayl dhaxal reeba iyo inaan qoys wacan dhisnana dharaara sugaynay oo rajadu ay noo dhammayd, maxaad u dhantaashayee jacaylka dhexdeena yaal u dhaafsatay ruux labaad? Miyaanu dhabkaa ahayn warkaadii dhahaysay oo anaa dhalanteed ku jiray? Jacayl dhoof baa u daran, horeba waa loo dhehoo dhibtani way soo jirtee. Waxaana se dhaadanay khiyaamada dhaansadiyo inaad tahay dhuuni raac, dharaarba miduu ka helo dhareerka u daadiyo ku doorsado dhowr ar kale. Markaad dhooftee tagtee wadanka ka dhammaatay baad xasuustii dhalan rogtoo agtaada dhabeel ku nool. Markaad la dhammaysay guur, maxaad ani ii dhigteen? Dhawaaqa i gaadhay ee dhacdadu ku lifaaqantoo wadnaha i dhaqaajisay inaan dhinto maad rabteen? Fariintii dhiilada halbowlaha dhaawacdee miyaan u qalmaa dhibkaas? Hadduu qoyskii dhisnaa hadeerto ku dhaafay oo rajada dhinacaaga iyo dhawaaqa codkaagu yahay dhammaaday wixii hore, inaan ku dhaqdaan rabaa, miyaan ku dhacaa halkaan doraata ku dhiiga baxay inaan dib usoo cagdhigo? Kashaad shalay dhaawacdee ku tidhi dhinac iiga baydh, miyay dib u dhowraysaa dharbaaxada xooggeliyo dibuhu meeshuu ku dhacay? Inaan cafiskuu miyay dib u dhowraysaa dharbaaxada xooggeliyo cafisku dharbaaxada xooggeliyo dibuhu meeshuu ku dhacay inay cafiskuu dhigaan miyay dhayal moodeysaa? Haddaad shalay dhiiranayd markaad ilahayd idhaaf, dhaqsamo nabsigii miyuu dharbaaxada kuula hela? Dhexdeena wixii ahaa horaad u dhantaashay oo qalbigu wuu kaa dhintee. Dhankayga xidhiidh labaad marnaba dhici maysa ee haddana haddaan runta kuu dhambalo, dhabtii abid ha iga filan, warkuna wuu iga dhan yahay.
Saasay markaa inantii kusoo gabagabaysay.
Haa.
Oo waxay uga tiri dee way dedefaysaba.
Runtii dee inanta markii hore isagaa maxay ahayday khaladka ka galay.
Iyaduna kamay
Iyaduna markii labaad ee uu dee jaalis labaad uu soo bandhigay Way ku adkaatay dee inay maxay ahayday mar labaad, haa.
May naxariisan. Way ku adkaysay. Way ku Way.
Sababtoo ah markii hore u khiyaamay.
Ta kale, tacadiyada haweenka maansaad ka tirisay laftarkeeda?
Walaalo, way jirtaa, kolley dhowr maansaaban ka tiriyay dhankaasna.
Waay.
Waxaa jirta maanse gurmad la yidhaahdo oo dhacdo xanuun badnayd oo Burco ka dhacday, adigu 3 sano ka hor baan filaya, waqtiga aada uma xasuusto. Inan Ugbaad la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisteeyo, ayaa ay dhacdadu ku dhacday. Marka anigu qaabkii horta maansada waxay ka hadlaysa qaabkii aan ku ogaaday markii horeysay aan ku ogaaday anigu dhacdada iyo qaabkii maxay ahayday aan ula kulmay. Muddo 3 cishaanoo khadka ka maqan oo aanan waxba ogeyn oo waxba isticmaalin ayaa waxaa dhacday inay qisadu dhacdo ama sheekadu inanta ku dhacdo. Kabacdina muddo 3 cishaaban anigu ogaaday oo waxaan baan furay YouTube-kan furo, markaas waxaan arkay dumar dhowr ahoo burooranaya oo adigu dee qisadii ka hadlaya. Kabacdina dee markaan qisadii ii wada dhaadhacday ayaan ogaaday inay dhibtu saa u jirto, ayaan maasadana ka sameeyey. Geygaan ku noolahay dadka guula dhigay oo in dhaweyn ma soo gelin goobaha bulshadu ay gaar ugu kulmaan, oo galabtana haddaan furay YouTube-ka geesta waxaan gaar u halacsaday indhaha igu gaadhay wargelgelay naftaydii. Waxaan gaar u halacsaday dumar geylamayo ilma gobood ahay soo cadow uu usoo galay. Jeer aan warkii galay nabar baa i gaadho goolmoonidaydiyo waxaan gocanayaa jira. Naxdin gaara weeye dhacdadani guracana, weligeed gobaaday gobolkeena kama dhicin. Go-a aan ka qaaday inan uu gayaankeed gowrac mariyay weeyaan. Geeridani xanuun bay gaar noogu reebto, gabdhihii dhammaantood weer bay guntanayaan. Waa jariimad gaaree amnigeena gudahow naga gaadha xumaha. Geedkii ragga ahaa hooyadiisi gacaliyo gabadhii la dhalatiyo garaad gaaridii u dhixilay hadday gowrac mariyeen goblayee maxaa u hadhay? Garaadkuuna dheeraa halkeebuu ku gamashiyey. Godob baan tirsanayaa, hadal goobi maayee qodob qodob usoo galay. Godka hore wuxuu yahay: Ugbaad gaari quruxlay gamaniyo caruur bay gacanteedu korisoo, hooyo garasho wacan bay ku gadnayd adduunyada, aakhirana guul wacan rabbigeen ku gaadhsii.
Wuxuush garasho beelaa kuu geystay hadimo garaadlaawe weeyaan qofka caynkan kuu galay. Naf inaa la gooyana gaangiistar kaa falay. Gaar uguma koobnee geygay ku badan yihiin. Allow khayrka garansii.
Aamiin.
Godka loo janeeyay waxaad galabsatoon jirin nacabkaa ku gaasiray. Allaa kaaga goyn karaa. Garna waa la marinoo nabad sugiddu galabtaba gacantay ku haysaa. Go-aan baa kasoo bixi. Haddaan nahay gabdhihii hadhay guul baan sugaynaa iyo garab Ilaahay. Garawaanadaydaa ninka dumarka gaadee gurac uga danaystow. Garashadu sad weeye ha ka noqon gabaanee gunimada ka dheero. Haddaan la iska sarinayn meher inaad ku gundiyo guurunbaaba kaa xiga. Gabadhnaad haleeshee haddaad goyn karayn oo meherkeeda gaadhayn. Guulaa wax bixiye gacmaha u taagoo soontana gargaarsooyin imaanku yuu gurin. Ga-da kale waxay tahay hooyo garasho dheerey hablahaaga gaadhiyo gaardiye ka hayo gasiin waa xalaashe guurkana u fududee.
Maasha Allah.
Godka kale wuxuu yahay ugbaad gaariyootee gabdhaheena noolow maxay nala gudboonaynu galabta yeela. Su-aal weeye guunee gebagabada maansada hadalkiiyo guntiisii. Waxaan soo gudbinayaa guubaaba weeye garaadkiina maalo garashada fogeeyo ninka gowrac kula raba. Haasaawe ha u geli cidlana ha ugu soo goy. Haddaad guur la-aan iyo guumow ku mudan layd ninka waranka ganaya sharaftaada garanay gudaloolayuu helin hadalkana gunaanada.
Waayahay, aad baan maansadaa kaaga mahad celinaynaa. Maanse qiimo badan oo dareen wadata xambaarsan ayay ahayd. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan iyo dhegaystayaalba idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kusii soconno barnaamijkeena dhalinyarada. Qaar dalxiiska waxaad ka tirsay maanso iyadana.
Walaa dhanka dalxiiska waa run, maanso dalxiis la yidhaahdo magaceeda jirta.
Waay.
Maansaas waxay ka hadlaysaa badi gobolada Somaliland iyo sida ay dalxiiska ugu fiican yihiin.
waay Waay.
Waxaan ahay duriyadii dhalab waan dihaday oo aniguna duntii baan ka tixraacaya iyo degelkii awoowiyo dhaqan baan dugsanaya.
Waay.
Shaxda kama ilduufee maansada dadaal baan ku dareeriyayoo darajaan ku haystaa. Aan u dego warkaygee maansada dalxiis baa magac loogu daray oo erey duluc leh weeyaan. Intaan deeqa gabadh ihi dabar kugu xidhanin ee aanad reer duqii noqon ee aan dantaaduba noqon biila dooniyo dalabyada caruurtuun. Gobolada dalkeeniyo daafaha adduunyada dalxiiskooda badiyo damaashaadkuwada ah. Adna deeqa luulaa intaan oday ku diranina uba daadahaynine shaqo aan damayniyo degta hawl laguu sudhin. Gobolada dalkeeniyo daafaha adduunyada dalxiiskooda badiyo damaashaadkuwada aad. Haddii aynu dumar nahay sharcigayna dayree dabacsane walaalkaa ama daahirkuu dhalay la dalxiis awowga. Buurtii dalkeeniyo orodaalo soo arag meeshii duqeyd iyo culimadu dafka ahayd boqortooyo degisteed Ceerigaabo darafyada xaragada ku daanshood. Degmadii jacaylkiiyo saaxil daafaheedii batalaale daymada indhaha ku doogsada. Xaruntii duruustiyo cilmi laga durduurtiyo dalaga iyo beeraha dalka kaga horreysiyo Boorama hadda almarin. Dayaxii galbeedkiiyo Gabiley docdeedoo digirtiyo xasiidii isla gaadhay dacallada quruxdeeda daawo naftu dabacsanaaniyo ha dareenta raaxeed ganaasho soo joog. Caasimadii dalkeeniyo daarihii Hargeysiyo dusha gacan libaaxiyo kusii daadeg Ceel Sheekh dawga shiikh kusoo noqo iyaday daruurtiyo doogiyo caleentuba darafyada ka buuxdoo ku da-ayo roobkuna sawirada kusoo duub neecawda dahabkaa dusha shiikh kusoo dhaaf. Dunidaba dhammaanteed gobolkan ka doortay dugsigii naftayda dacal kaama dhaafo kuma deyn karaayo Burco kaama degi karo. Duunyo dhaqashadeeday Burco dunida dheertoo dambarkii hasheenaan ku durduuranaasamo. Ceelkii darwiishka Ingiriiska laga diray taariikh da-weyn iyo suugaan haldooraa kugu duugan soole. Barashada dalkayga iyo khayraadka dihin ee aynu dheernay dunidiyo nimcada iyo doogana xeeldheeri daymo dawadeena weeye. Diinteena wacan iyo hadayicin qur-aankana dhaqankeena dahabka haduugiyuu inaga noqon. Midhaheena darayga iyo dunjigeena Soomaaliya dhandaaraheedii kuma doorsanayee. Idinkuna dadkayga su-aal weeye dooree ciideena dahabkaa ma dareensantihiin oo yartii dhulkayga dalka mau midowna.
Anna aan ducaystee daafaha dhulkayga iyo gobolada dalxiiska, anigaan degtoodiyo anigaan dushoodiyo degelkooda wada arag, haydilin Ilaahow adaa daayin boqore. Saasina halkaas iyaduna inooga.
Aamin. Haydinin Ilaahow Adaa daayin boqore.
adaa daayin boqore.
Waa duco qiimo badan. Ilaahay hayna geersiiyo goboladaasi aad aadka uga soo aada uga hadashay. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan dhalinyarada. Maansadii aada ugu tala gashay dhalinyarada ee ka hadlaysay dhacdooyinka dhalinyarada.
Runtii walaal, maansooyin badan baa dhalinyarada ka hadlaya, laakiin mid un baan inooga soo qabanaya.
Waay.
Maansada waxaa la Noolaa Tixgeli.
Waay.
Waxay u yaro badan tahay dhinac waxa jira dadyowga qaar oo adeegsada caada dhaqameed ah inay bulshadu kala hooseeyaan ama kala leefal yihiin.
Waay.
Marka wuxuu bay ku baraarujinaysaa inay maxay ahayday bulshadu siman tahay.
Waay.
Waxay leedahay maansadu: noolaha tixgeliyo, ha takoorin aadmiga iyo ruuxa taag daran, inaad taakulayso taageerto mooye, ha ku taagsana mid ruux tabanayo meelu. Erey iyo tusaalena waxaa kuugu filan taas. Allii koonka taagaa ibni aadam taag daran karaameeyatiisoo cidna tira yaraanayo kuma tuurin haybtee. Idinkuna tolkeeyo tacadiga naflaha kale maxaa ugu taraarteen? Tooyashada su-aashiyo tabashada dareenada waxay kuu turjumayaan bal inuu ku tiixo caqligiina taabtaan dhibka adiga kaa tegi. Shaydaan tikraaranay hadduu heedha kugu tolay, dadka hayb la tuuroo loo tegaynin baa jira. Bal qur-aanka tiigsoo sharciga iyo tacliinta iyo culimadu ha tabiyaan, taariikhdii nebiga iyo sunnihiisa soo taxaa bal inay ku taal eg. Marka maasadan way gaaban tahay, inahaas inay ku eg tahay.
Waay.
Waxayna waana maase baraarujin uun u badan.
Waayahay. Barnaamijkan dhalinyarta aad ku sugan tahay maanta oo aynu laga daawanayo idaacadda telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, maxaad uga faaidaysanaysaa fariin halkan aad uga maraysaa bulshada ku daawanaysa?
Walaala, horta waxaan uga faa'iideysanayaa in maxay ahayday dhalinyarada hal abuurka ahi, runtii anoo bulshadoo dhanna fariin u diraya, laakiin dhalinyarada hal abuurka ahi inay maxay ahayday jiraan dee sugaantoodoo kale ay bulshada gaari karto oo maxay ahayday nidaam inkastoo ay bulshada gaadho, haddana waxaa jira qaybo kamid ah oo maxay ahayday sugaanta intay sameeyaan oo haddana lunto oo aanay bulshada soo gaadhin. Runtiina markaad akhridaas odhanaysid sugaantii aada u cajiiba oo qurux badan, abwaanadii hore waaweynaana maxay ahayday la soo dhigayo. Marka waxaan odhan karaa in sugaantiina ay samayseen ay dee inta tacab gelisan ay lunto maaha, waa inaad bulshadii dadkii La gasheen ay soo gaadho.
Laga reebo, laga dhaxlaa.
Guud ahaana
Hibadaas inaad ku dhex gubin baad leedahay.
Aada iyo aad.
Haye.
Guud ahaana dhalinyarada waxaan leeyahay in maxay ahayday horumarkiina ka shaqaysaan, bulshadiinana wax ku celisaan iyo dadkii waalidkeeni nagu soo tabcay. Inahaasaan kusoo
Dhalinyarada Somaliland maxaad iga fariin martaa?
Dhalinyarada Somaliland, Waa dhalinyarada kamid ahay.
Ee hablaha iyo nabada isugu jira.
Run ahaantiina waxaan odhan karaa way dadaalayaan, dadaalkooduna aada buu u badan yahay. Waxaanan odhan karaa bulshada halkii looga baahnaa maanta way taagan yihiin, halkaana kasii kordhiya dadaalkiina. Qeybaha kala duwana noloshana waa inaad horumar ka samaysaan, dhulkeenana aynu aamino oo maxay ahayd nimcooyinka dhulkeena yaala aynu ku qanacno.
Barnaamijkeena dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ay maanta noogu martihayd Khadra Cismaan Axmed oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada ee hal abuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo soo saaristii waa Khadar Xeefo, farsamada iyo kamarada waxaa iga caawiyey Cabdiqani Jeyne Barwaaqo iyo Farxaan Finad, habeentii iskudubaridkii maskaxdii Jimcaalaha waa Cali Baadiye, habeentii Cabdiraxmaan Saleebaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe. Amaana Allah.